Bal qiyaas daawade in aynu fadhino qol ku yaala magaalada caasimadda Berlin ee dhaca dalka Jarmalka, sanadkuna yahay 1884-tii. Waxaa miiska hareertiisa fadhiya madax iyo diblomaasiyiin reer Yurub ah, waxaana horteenna yaala qariirada qaaradda Afrika. Mana joogaan oo ka mid ma aha hal qof oo Afrikaan ah shirkaasi, laakiin waxaa halkaa lagu qaybsanayaa oo laga go'aaminayaa dhulkooda, khayraadkooda iyo mustaqbalkooda. Waxaa la kala qaybsanayaa qaaraddan. Tani ma ahayn sheeko mala-awaal ah ee waxay ahayd dhacdo gebi ahaan beddeshay taariikhda Afrika. Waxaan muuqaalkeena maanta isku weydiin doonaa su'aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: waa maxay Scramble for Africa? Maxaa sababa in Yurub ay si degdeg ah ugu tartanto qaybsashada iyo boobidda qaaradda Afrika? Maxaa ka dhacay shirkii Berlin ee sanadkii 1884-tii? Sidee quwadihii Yurub u kala qaybsadeen dhulka Afrika? Maxay ahaayeen cawaaqibtii kala duwanaa ay Afrika kala kulantay gumaysigaasi? Maxaase weli maanta ka muuqda raadkii loolankaasi? Haddii aad raadinayso inaad si qoto dheer u fahanto su'aalahaas aanu kor kusoo xusnay oo dhan iyo sida taariikhdaasi ay weli saameyn ugu leedahay siyaasadda maanta, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka.